Anu waxaa sheega ma aqaana, waa iska qoslaa. Horta ciddaan SNM waa dilaynaa, Ingiriiskan isi xuduudkaan soo xiraynaa, haddaa soo qabanaynaa, waana la duqeey dhaha. Wax walba annaga dilayna dhaha, wax haraa ma jirto. Ilaahay wuxuu naga bixiyaa naga fakana. Shirka jira iyadoo ku xigana waxay yidhahdeen wax noo haray ma jirto, jufaa nalaga dhigay. International community, beesha caalamka, waxaan ka codsanaynaa in nalaga soo gaaro. Garaadku hal maroo hadlo wuxuu yidhi gala dagaalka, saa maqlayseen, 2700 oo dhimashaa, 547 maxaabiis oo xirxiran oo saraakiishooda wadato, 295 baabuur oo baabuurta ciidamada uu ku keenay gala dagaalka. Xaduudkana waa soo xiray, qadkuu soo xiray. Hal qofaa layga diliya waana la suuqayna ma dhihin, weligood ma dhihin. Hadday rabto milyan ha dhimato. Dagaalaa dhacay, waa la dhintay, khalaas, nin walba wuxuu heli kara u helay. Kuwaana kuu soo haray garaadkan soo xiraynaa taagin. Xaduuduna waa Garawe. Wax alla waxaan aragnaa cagtaa marinayna, haddana ayagaa sii cararaya. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Channelka Rii Hiiraan weeye. Share-tii like waa dhankiina, commentiska aragtidiina waayin, pagekana follow soo dhah. Waa ogtihiin jamhadda SNM lagama seexan. Booca meel yidhaha xuduudku maraa, Garawana waa kasoo qadaynaynaa, Laascaanana waa Somaliland. Horta hadallada ugu badan yiraahdiin waa meesha ugu sokaysay hadda joogaan waa Burco. Tuulooyin ka sokay xataa kuwii deganaa waa baxeen, habeen madoobo lama ogiyay guureen. Beesha caalamka waraaqay u qoreenna waxaa ku qorneed faqash intay kasoo hartay kuwaana u dhameeya, waana lagu soo duulay. Kenya kii joogaa soo duulay, kii Etoobiya soo duulay, Daarood ma kala harinay dheheen. Halkaa markay marayso hadda waxay leeyihin garaadkaan soo xiraynaa, waa inuu jeelka liinta ku cabaa. Garaadka asiga warkiisu waa iska cad yahay. Wararkiisa waxa ugu badan muslimka nabadgeliya, xaduudkiina ma dhaafi kartaan, dagaalna ma geli kartaan, qadkiina wixii soo galana waa soo qabanaysin. Hadda ka hor fariinuu diro wuxuu yidhi: "Nimayaw, naga taga, maamul ahaa jirteenaan wada dhisanay, waa ku heshii waynay, naga taga." Waa diideen. Gala dagaalkuu yidhi. Xisaabtan idiin sheegay uuna ku keenay garaadku. SNM waxaan dhihi lahay, nimayahow, markaa hadlaysiina waa afxuntiin, markuu dagaalku dhacana waa baqa badantihiin, markay hadal tagta haddana waa nala dilay diinaa badan. Waxa idinka maqan anqiri adduun ma jirto. Adduunkana waxaa aragtiin cunay cibaadaysta, anqirane yeelkadeed. Laakiin nimayow, ilaa 90-ga waa dhaaratiin, nacayb Soomaalina waa idinku jiraa, aad uu idinku jiraa. Soomaaliya waa walaal. Qof kastoo Soomaaliya oon adinka ahaynoo hadlaa hadalka waa wanaajiya, wuxuu dhahaa dadku waa walaal, waana Soomaaliya, yaan laysku dheeraanin. SNM xaa idinka maqan hadda? Garowa haddii laydin siiyo oo la yidhaha laamiga Burtinla maro oo Garawa dhex maro, xidku maraa, xataa laamiga Garawe qaybta inta ka jirta Somaliland ha la siiyo, buuqla-aan ha yimaadiin. Waa nala dilay iyo Soomaaliyaan necabnaa iyo Xamaraan qarxinaynaa iyo hebelaan xiraynaa, miska dhaafaysin? Mase afkaa idinka bartay oo xuduudku Gaalkacyo maraa haddii hadda Garawa laydin siiyo? Walaalayaal, meelaan lahaynaa arki maysiin. Inta qof oo hadasho Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi u wen yihiin iyo Saleemaan Gaal nusboos ay ku leeyihiin ma jirta dhulka ay raadinaan. Maalin walbana wiilal Soomaaliyeed ay ku dilaan oo ayaga reerkooda. 2 milyanna waa nooga baxdaa ay yidhahaan dagaalka, calaa maalin 2 milyan, calaa maalin 2 milyan. Meeqa adinka ha tuugsato? Meeqa adinka aanan guryo lahayn? Meeqa adinka aanan jid lahayn? Meeqa adinka aanan waxbarasho aadin? 2 milyan marka maalin kasta dhiig ku daadiso adiga dadkaada iyo dad kaloo diriskaada, maa wax ku qabsatid? Labadaas milyan magaalooyinka ku dhis, jidadka ku dhis. 2 milyan calaa maalin marka la yiraahdo, lacagtaas laisku dardaro 9-ka bilood, shan magaalo ilaa 10 magaalo meel bannaan laga aasaaso wax kasta leh ay dhistaa oo dad la soo deji karo inta la dhisa calaa guri loo dhiso. Waxaan dhihi lahaa marka, nimaya, waxa idinka maqano ma jirto, wixiinu waa dulmi. Maalintuu dagaal dhacan adinkoo indhaha iyo gacmaha ka xirxiran aan nolokiin keena. Maalintay hadal tahayna kuwa kaloo dhahay nabadaan rabnaa, aad waxaad tiraahdiin wax aan reebayna ma jirto, garaadka ugu sarreeya waa soo xiraynaa. Yaa idinka wax idiin dhimin. Taa haddaan taas uga baxa, qodobka labaad, nimankii argagixisada ee koonfurta ka dagaalamayay war beenahay keeneenoo dagaalkii Jicibu waa la wada ogaa maalinuu dhacay. Waxaan haynaan soo dhignay meeshii lagu dagaalayna annagaa joogna. Dagaalna markuu dhaco galabtii ninka meesha lagu dagaalay joogaa leh. Taageerayaashooda reer Galmudug iyo reer Muqdisho ee khawaariijta taageersan waxay qoraayeenna waa arkay. Khawaariij maalintaan dirnay, maalintaan ka adkaanay, muslin iyo gaal markhaatiya laga wada ahaa. Dagaalkii Jicibowna ninkii ugu horreeyo sheegay anigoo ahay wixii ka dhacay. Hal baabuuraa lagu qaata, halka baabuurayna haayaan.
Halka baabuurna dowladda Soomaaliya le taliyaha qaybtaa lahay subaxii uu darawal ka bedelay, darawal kaloo meesha geeyo u dhiibay. Dowladda iyo hubkeeda iyo baabuurkeeda ahayd. Annagana ree Hiiraanna la yidhaha, macawisleyana la yiraa. Baabuur macawisley laadoo ree Hiiraan leedahayna lama qaado, risaas iyo hub ree Hiiraan lehna lama qaado. Dowladda Soomaaliyeed ayadaa hubkeedii risaasteeda u geysa nimankaas. Maalintuu dagaalku dhacaana sheegay, ama soo dhiga ama soo dhigina, maxaabiistaa soo herta, dadba nagama maqno. Weligiinba waxaad keentiin mid ama hore idiinla jiray ama mid degaan aad haysatiin joogo ood maxbuus ka dhigtaan oo idiin camiro filin idiin jiro. Qofba nagama maqna. Dagaalka Jicib laba wiilaa nooga dhimatay, waana duugan. Dhaawacuna hal inuu ahayo malayna, mase labo ahay mowgi. Laba qof oo kaloo shacabana waa ku dhinteena layidhi. Maxaabiis naga maqanuna ma jirto, ma jirto. Waagii dagaalku bilaabana kuwa beere jooga la qafaalay, ayagiina waataan soo daysan. Wax walbana waa la ogyahay, filin la jilay. Annagaa is eryanayna aan duubno, kuwa annagaa indhaha ka duubno. Midda kale, dadka lasoo bandhiga xawaalabo meeku waa beesha Jareer Weyn, sababtoo ah dadka Soomaalida midabkooda waa la yaqaanaa, dadku xoogaa iskuma eka. Nimankaas xataa Soomaali jilaac ma ahayn, Soomaali jareeray ahayd. Dad annaga naga maqanoon baafinaynana ma jirin. Waalidiin dhaloo qaylin lama arkin. Dagaalku markuu dhacayna bilaa laga joogaa, bil kadib waxaa la keenaya yihiin dadka ma ilma umalaysiin la hadlaysiin. Kuwa aad dumarkooda kaxaysateen oo idiin niikinaya waxay rabaan ha sheegaan. Guryahooda waxay ka dhacayaan ognahay, xeryaha waxay ka dhacayaan ognahay, waxay hubiyo wiil askariya laga furo jiraan ognahay. Laakiin annaga hal baaburaa Jicibo lagu qaata. Halka baabuurna dowladda Soomaaliya leedahay, ayadaana siisatay. Rasaastaan ka sugaynaa dhinaca Shabaabka la siiyey. Galabtiyaana taas ka hadlo, waad ogtihiin waxay ayagu wadaan. Marka wax ka jiraa ma jirto. Hadday dhahaan laba ninaan dilnay, waa runtood. Hadday dhahaan baabuur rasaas sidaan qaadanay, waa runtood. Intii meesha ka dhacday ahayd, laakiin wixii ka badan waa been. Hadday run sheegaan, dagaalku maalintuu dhaco meesha lagu dagaalama iyagoo jooga hayse soo duubaan, calankoodana ha suraan, meeshii waa tan ha dhahaan. Wixii intaas ka soo haro de waa anoo nin saaxiibkee inta dhiishay indhaha ka xiro iraahdo hadal waa kaa duubeen. Taasna qof kastaa samayn karo. Laakiin waxaa rabaa muhiimadda sidii Galcadii mise Gawaa iyo Ceel Dheer iyo Budbud oo kale iyo Coos Weyne inay meesha ayagoo jooga soo duubaan. Laakiin Jicibow oo tan oo Jicibow waa tan ayagoo dhaha ma soo duubi karaan. Waxaas marka shimbirow heesaa la yidhaa, yaa laydin wareerin, yaa laydin rabaabin. Raganimo waxaa la yidhahdaa meeshii waa tan aan ku dagaalanay, raadkoodii iyo baqadoodii iyo kabahoodii waa kuwaan, meydkoodii waa kana soo fireesha. Ninkii yidhaaha run sheega. Laakiin 2 bilood 3 bilood kadib aan mataqaanay inta saaxiibada indhaha ka xirxiraan, mataqaanay xabado ku dhurridaan, filim isku soo aadina ka sii siina, waxaas wax jira maa. Dagaalku markuu dhaca meeshuu ka dhacay adoo jooga soo duubniyo, bin aad sheegaysaa. Nin kula hadlaana waa taqaanaa. Waktigaa naga dhumine. Kuwaad hooyooyinkooda iyo dumarkooda kaxaysatay annaga aan nagu qaldin, annaga waa kaa adagna. Adiga maalin cadaa baktigaaga 88 u keenay.